Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale? Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale?
Ninka daacadda wabaale wadaniga.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Maxaynu Qabsanaa. Waxaa caawa barnaamijkan marti inoogu ah Mustafe Cabdiraxmaan Habane oo barnaamijka Dowlad Wanaagga ka soo jeediya telefishinkan Horn Cable TV. Waxaanu doonaynaa inaynu eegno bal maadaama ay buuq badan iyo isjijiidad uu ka socotay siyaasadda Somaliland maalmihii ugu dambeysay oo ku saabsanaa isku qabsadkii la isku qabsaday ee komishanka doorashooyinka, kordhinta wakhtiga loo kordhiyey golaha wakiilada iyo golaha guurtida. Bal waxaynu dib u eegi doonaa 10 sano ka hor, sanadkii 2009-kii, oo ay arrimahan oo kale ay jireen iyo buuqa noocan oo kalea, report ay ka qortay hay'adda la yidhahdo African Watch. Reportkaas oo soo baxday, warbixintaasi bishii July ee sanadkii 2009-ka ahaa. Waxyaalaha markaa ay kaga hadashay hay'adda caalamiga ahi waxay ahayd waxyaalaha dhibaatada ku ah ee soo food saaraya dimuqraadiyadda iyo xuquuqda insaanka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Bal waxaynu isla eegeynaa markaasi maxaa inoo qabsoomay 10-kaa sannadood, arrimihii uu sheegayay warbixintaasi, maxaynu qabanay ee aynu caqabadaha aynu ka gudubnay iyo waxyaalaha weliina hor yaalla. Mustafe, ku soo dhawow barnaamijka Maxaynu Qabsanaa ee Horn Cable TV.
Cabdilaahi, aad baad u mahadsan tahay. Waan ku soo dhawahay barnaamijka. Aad baana kaga mahadnaqayaa inaad igu soo casuunto barnaamijkan oo ah barnaamij aada u qiimo badan oo wax badan way bulshada u baahan tahay runtii uu iftiiminaya, faa'iido badanna ay ku jirto.
Mustafe, waxaan doonaya inaynu hore u galo warbixintaasi. Warbixintaasi magaca waxay ku qorayd afka Ingiriisida, waxaana la odhan jiray Hostage to Peace. Macnaha Somaliland waxay lugta uga xidhan tahay nabad, macnaha iyadoo oo doonaysa nabadda inay ilaashto ayaanay wax badan oo dhaqdhaqaaqa samayn kari weyday. Markaa waxay ahayd threat ama khatarta xuquuqda bini aadamka iyo dimuqraadiyadda Somaliland. African Watch baa soo saartay bishii July ee 2009-kii. Waxyaabaha ugu horreeya ay ka hadlaysay, qodobada ay soo qaadatay, waxaa ka mid ahaa hay'addii fulinta oo awooddeedu ay aada u badan tahay, kana tallaabsanaysa dastuurkii iyo shuruucdii waddanka. Saynu wada ogsoonahayna, dowlad wanaagga adiguba aad in badan soo jeedisay, waxaa dastuurkeedu qorayaa saddex waaxood oo isu dheelitiran: waaxda xukuumadda ay ka timaado oo ah fulintii, sharci dejintii oo ah golihii baarlamaanka, guurtidii iyo wakiiladii, iyo hay'addii iyaduna garsoorka ee judiciaryga la yidhaahdo. Saddexdaas inay isu dhamaystirmaan, mid waliba awoodooda ay yeeto, ka kale mid walba u qabto. Warbixintaas markaa waxay sheegaysay in hay'adda fulinta oo madaxweynaha iyo golihiisa wasiiradu ay awoodooda aada u badan tahay. Sidaan in badan aragnayna, waxaa la tilmaamaa haddii awooddu meel kale keliya kusoo ururto, waxay keeni kartaa dhibaatooyin badan. Waxay yidhahdaan "Absolute power corrupts absolutely." Macnaha awoodda hadday mutlaq noqoto, unlimited, iyadaaba keensata musuqa iyo xadgudubka.
Waxaad oran kartaa halgan dagaalkii lagu qaaday Siyaad Barreba waxaa laga qaaday xukun meel ku urursan. SNM oo markaa dhulka ugu fogfogaa xarunta dadka SNM ku jira waxay u badnaayeen dadkii lagu dhibay danihii qaranka ee Xamar lagu ururiyey. Marka waxay ahayd fikrad la dhalatay SNM. Dadku waxay qabeen mar walba oo loo halgamayay inaanu xukunku ku ururin caasimadda.
Marka hay'adahan kale ee sharci dejinta ee baarlamaanka iyo tan kale garsoorka waxay u samaysan yihiin in ay awoodda ay leedahay fulintu inay xadidaan oo marka ay yidhahdaan meeshaada ku joog. Warbixintaas markaa waxyaabaha soo saarisay ugu horreysay ay tiri Somaliland khatar waxay ku haysaa waxa weeye inay aada u awood badan tahay fulintii, madaxweynihii iyo golihiisii wasiirada iyo ciidamadii uu isticmaalayey. Marka waxyaabaha soo jeedinaya marka waxaa ka mid ahaa in awoodihii kale ee ay lahaayeen hay'adaha kale iyaguna kor loo qaado. Tusaale waxyaalaha soo qaadanaya waxaa ka mid ah, waxay yidhahdeen madaxweynaha Somaliland waqtigaas waxaa Daahir Rayaale Kaahin waxaa in badan oo uu caado ka dhigtay inuu sharciyo badan uu ka tallaabsado.
Awooddiisa wax ka badanna oo uu sameeyo. Tanna waxaa keenaysa, bay yidhaahdeen, in ay habacsanaan ku jirta sharci dejinta iyo garsoorkaba, iyo waxay ku tilmaameen inaanay jirin political will in la xoojiyo oo la helo institutions xoog badan. Saad midda kale og tahay, Mustafe, dadku way tagaan, madaxweyneha yimaada wuu tagaa, waxaa yimaadaa guddoomiyaha maxkamadeed oo maxkamadda sare wuu tagaa, waxaa yimaadaa parliamentarianka, dadka sharci dejiyaanta, laakiin waxa meesha mar walba joogaa waxay yihiin waa haykalkii dowliga, waa institutionski. Institutionskaasi markaasi inay habacsanaan kuwii kale ka muuqato waa waxyaalahay tusaale ku bixinaya. Waxay yidhaahdaan marar badan waxa dhacda oo ay report ku sheegeen in madaxtooyadu ay baal marto marka lagu sameeyo miisaaniyadda kab, marka ay ku sameeyaan golaha wakiilada oo kale miisaaniyadda, markay raaciyaan qoraalada kale ee amendmentska la yidhaahdo ee wax kaga bedelayaan meelihii kharashaadka loogu talagalay, qaarkood kharashaad ka jiraan, qaar u kordhiyaan, way iska baarmari jireen. Mararka qaarkood waxaa dhacday in budgetkii golaha wakiiladu uu soo approve gareeyey, wax bedel ku sameeyey, in ba la iska ignore gareeyey oo kii markii hore ay xukuumaddu soo gudbisatay lagu dhaqmay. Waxyaabahay ka cabanayeen baa ka mid ahayd. Markaad imika eegtay 10 sano kadib, Mustafa, arrimahaas oo kale maxaa iska bedelay ayaad oran karaysa?
Runtii arrimahaasi waa qaarkood waxaynu oran karnaa waxaa keeni karaa structureka dowladnimadu qaabka u dhisan tahay, qaarna waxaynu oran karnaa waa waxyaabo soo noqnoqda oo siyaasiyiintu number one ay ka yihiin. Horta adduunyada markaynu eegno, inagu waxaynu u dhisannahay dowlad dimuqraadiya dowlad weeyaan sida dastuurka ku taala, waxayna leedahay saddex waaxood oo isdheeli tiraya. Haddii ay dowladdu dimuqraadi ay tahay oo saddexdaa waaxood aada soo xustee, maaragta judiciaryga, executiveka iyo legislativeka, oo ah fulintii, garsoorkii iyo sharci dejintii, waxa weeye mid walba midka kale ayuu dheeli tiraya, waa isku awood, mid walbana wax gaara ayuu maaragta loo xil saaray. Marka qaabka adduunyada matalan oo kale Maraykanka haddaan tusaale soo qaadano, nidaamka markaa doorashooyinkooda u samaystaan waxaa la yidhaahdaa presidential system. Ninka baarlamanka jooga, congresska jooga ama ka maxkamadda jooga iyo madaxweynuhu, midba midka kale awoodiisii intii loogu talagalay buu isticmaalaya, uu dheeli tiraya, waana isla xisaabtamaya. Marka qofka matalan baarlamanka jooga oo kale ama maxkamadaha oo kale soo gaadha kuma sii dhiiranayo inuu madaxweyne noqdo ama wax kale noqdo. Wuxuu u haystaa dalka halkii ugu sarreysay inuu gaadhay. Inaga laakiin waxaad arkaysaa qof guddoomiye baarlamaan soo gaadhay ama guddoomiye maxkamad soo gaadhay oo doonaya inuu madaxweyne noqdo. Uma haysto markuu baarlamanka yahay ama madaxweynaha uu yahay inuu gaadhay halkii ugu sarreysay. Sababtuna waxa weyaan inaga awood badan oo labadii kale ka badan ayay leedahay executive-ku. Awooddan waxyaabaha u saamaxaya waxa weeyaan number one waa miisaaniyadda. Miisaaniyadda qaranka waxaa laga yaabaa 60% ilaa inta udhaxaysa 80 inay executive-ku isticmaasho. Labada waaxooda kale waxaa laga yaabaa 20% hadday ugu bataan inay noqdaan. Haddii aan si kale u dhigno, xataa wasaarad ka mida wasaaradaha fulinta waxaa laga yaabaa inay ka miisaaniyad badnaato goolihii sharci dejinta oo ka kooban laba aqal oo ah aqalkii sare ee guurtida iyo aqalkii wakiilada oo ah labada aqal oo isku jiro baarlamankii isla noqonaya. Haddaba haddii aan u soo noqdo waxyaabaha cabashada jirtay xilligaa ee ahayd inaan shuruucdii la raacayn, inaanay isku dheeli tirnay saddexdii waaxood, in marka miisaaniyadoo kale tusaale ahaan la ansixiyo wixii amendment ay ku sameeyaan baarlamanku aan dib loo raacayn, ee 2009-kii jirtay maantana way jirtaa. Haddii laga soo bilaabo xukuumaddii hore ee Daahir Riyaale hoggaaminaya xilligii 2001-dii dabayaaqadiisii, 2003-dii ilaa 2010-kii, waxyaabaha riboodkan uu qorayo oo uu sheegayo waxaa ka mid ah, sida aad sheegtay, in aanay raacayn baarlamankii la soo doortay markii miisaaniyadda xilliga la ansixiyo wixii tala soo jeedina ay leeyihiin. Sida caadigana baarlamanku saddex option buu leeyahay marka miisaaniyadda la horgeeyo ama shuruuc marka la horgeeyaba ka timiday xagga executive-ka. Saddexda option uu leeyahay waxa weeyaan inuu wax ka bedel ku sameeyo, inuu sidaa ku ansixiyo iyo inuu soo celiyo.
Inta badanna waxay u badan tahay inay wax kabedel ku sameeyaan oo waxna ay ku daraan, waxna ay ka reebaan. Marka miisaaniyadihii haddaad eegto 2007-dii, sideedii, sagaalkii, mararka qaarkood marka loo gudbiyo iyagoo wax kabedel ku soo sameeyo lama raaco, sidii bay u gudbiyeen buunbay ku soo saaraan. Tan laakiin inaga tusaale waxaynu u soo qaadan karnaa 2018-kii ugu dambeeyey, tii loo gudbiyey iyo wax kabedelkii ka soo sameeyey way kala duwanaayeen. Haddaad gasho website-kooda 2018-kii baarlamaanka ta ku jirtay iyo tii ay isticmaalaysay wasaaradda maaliyaddu, faraq baa u dhexeeyey. Meelo badan baana jiray, dad badan wax ka qoray oo jaraa'ido wax ka qora, xataa maxkamadda laga dacweeyey baa jiray, laakiin way kala duwanaayeen runtii. Marka waxa weeyaan inta badan dhibaatadii maalintii taalay 2009-kii laga cabanayay maantana iyadoo ka sii badan unbay taallaa. Taasina waxa weeyaan waaxdii fulinta oo aada moodo inay ka awood badatay labadii waaxood oo kale ee dheeli tiri lahaa, oo halkaasi markaa iyadu aada moodo in awood ka badan ay isticmaalayso awooddii dastuurka ahayd ee uu siiyey, iyadoo kolka horeba aad moodo dastuurkeenu in madaxweynaha uu siinayo awood badan.
Mustafa, waxaa kaloo iyana report ku jiray oo ay soo qaadatay waxyaalaha ay hay'adda fulintu ay ku awooddeeda in ka badan samayso ama ay ku tacadido. Waxaa ka mid ahaa xuquuqul insaanka oo kale lagu xadgudbo, xorriyatul qowlka, freedom of expression, iyana oo dadka qaarkood loo xirxiri jiray fikradahooda ay cabireen ama cid ay wax ka sheegeen ama cid ay musuq maasuq ku eedeeyeen. Waxaa kaloo ka mid ahaa in lagu xadgudbayo awoodda muwaadinka xilligii wax dooran lahaa, oo macnaha halkaas inay ku jirto, inkastoo aynu geli doono kordhintan ay mar walba guurtidu ay ku sameyn jirtay, inay mar u kordhiso golaha wakiilada, inay mar u kordhiso madaxweynaha, inay mar u kordhiso golayaasha deegaanka beriga. Waxaasoo dhan iyana waxay ka mid ahay waxyaabaha la sheegay in madaxweynuhu awooddiisa ka badan uu sameynayay. Waa 2009-kii. Taa qudeeda is leedahay iyana waxbaa iska bedelay markaad u eegtid iminka 2009 iyo maantaynu joogno oo ah 2019, waa 10 sannadood. Maxaad imanaysaa taana inay iska bedeshay, macnaha xuquuqdii qofka ahayd xorriyatul qowlkiisa, xuquuqdii ahayd human rightskii caadiga ahaa, tii kale ahayd doorashooyinka muwaadiniinta markay xaq u leeyihiin inay bedelaan ciddii matalaysay waqtigii la gaadhay inaan aanay dhicin oo dee waqtiga lagu dardarsado, sida iminka golaheena wakiiladuba 2005-tii la doortay, 2010-kii waqtigu kaga dhammaanayay, maanta 10 sano dheeraada ay marayaan, 9 sannadood oo dheeraada haddana loogu sii daray. Tii maxay ka duwantay waqtigaa taagan?
Runtii sida aynu soo sheegnay, dhibaatooyinkii yaalay 2009-kii iyo wixii ka sii horreeyey maantana way yaalaan. Marka haddii aynu ka hadalno arrimaha soo hoosgeliya dimuqraatiga ee ka mid tahay xorriyatul qowlka, ay ka mid tahay doorashooyinku, ay ka mid tahay miidiyadu, saxaafaddu, waxaasoo dhan xilligaa laga cabani lahaa waxa weeyaan xukuumaddii Daahir Riyaale waxay culays ku haysaa saxaafaddii, waxay xorriyatul qowlkiiba culays ku haysaa, dimuqraadiyaddiiba culays ku haysaa, doorashooyinkii ma qabanayso. Arrimahaasoo dhan xilligaa laga cabanayay waxaad moodaa maanta inay ka sii badan yihiin, sababtoo ah haddaynu soo eegno imka bays ahaan u soo qaadano xilligii xukuumaddii Udub, tusaale ahaan weliba intii uu hogaaminayey madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin, waxa weeyaan wuxuu qabtay saan filayo ama se ay tahayba afar doorasho qabtay, oo laba doorasho madaxweyne, doorasho golo deegaanka ah iyo doorashadii wuxuu qabtay baarlamanka 2005-tii. Afar buu qabtay. Isagoo afartaa doorasho qabtay haddana waxaa lagu dhaliilayey oo laga cabanayay inuu dimuqraadiyaddii ka soo horjeedo, doorashooyinka uu dib u dhigayo maadaamuu 2 sano uu markuu kordhistay. Waxaa kale laga cabanayay in saxaafaddii madax banaanideedii culays uu ku hayo. Waxaa kale laga cabanayay in uu xoriyatul qowlka ama shakhsiyadii qofkii danta guud ka hadla ama wax soo bandhiga uu xirayo oo culays uu ku hayo. Sida uu joornaalkan xilligaas uu qorayo, artikalkan xilligaas soo baxay laftiisu dee wuu dhaliilayaa, oo waa kan awooddii oo dhan inuu xukuumaddii wada qaatay buu ku dhaliilaya. Haddaba maxaa yimiday 10kii sane ka dambeeyey bedelkeedii? Maxaa yimid 10kii sane oo imka aynu ku jirno, aynu geli doono 2020-kii? Marka laga soo bilaabo 2010-kii ilaa 2020-kii, laba madaxweynaha soo maray oo xusbigii weliba ka soo baxay xilligaa mucaaridka ee ku dhaliilaya arrimahan oo Kulmiye ka soo baxay, oo ah markaa mudane Axmed Maxamuud Siiraanyo iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi marka sanadkii saddexaad buu gelayaa, labadii sana u dhammaaday, 7 sanonu Siilaanyana soo dhamaystay. 7daas sano Siilaanyo wuxuu qabtay laba doorasho. Xagguu kaga dhaliilayay Daahir Riyaale 8 sano jooga afar doorasho qabtay, ku dhaliilay inaanu doorashooyinka qaban, isagu muddadiisii laba doorasho keliya qabtay. Saxaafadii iyo xuriyatul qowlkiina waxa sida joornaaradu ay qorayaan ama adduunku ay qorayaanba aad ba u dhaliilayaan. Baawarkii dowladnimaduna waxaad moodaa inuu aad iskugu sii ururay iyo miisaaniyaddii iyo dhaqaalihiiba waaxdii fulinta, oo waaxdii fulinta ay noqotay waax labadii kale dominate garaysa ama muquunisa. Madaxweynahan imika isaguna talada dalka hogaaminayana waxa weeyaan wuxuu joogay muddo imika 2 sano ah saynu soo sheegnay. Muddo kordhintii ugu horreeyay buu sameeyo 2 sano ah. Marka macnaheedu waxa weeyaan 4ta sano ugu horreysa uu joogo xataa hal doorashoba ma dhacayso. Marka muddo xileedkiisii sanad baa ka dhimanba, muddo xileedkiisii wixii ka dambeeyay baa laga wada hadli karaa bay macnaheedu noqonaysa. Waynu ognahayna inay Qaramada Midoobey baa ka hadlaysay, ururada human rightska ka hadlayay wiigagii ugu dambeeyay o dhan. Culayska markaa hadday noqoto saaran saxaafadda, culayska saaran xuriyatul qowlka, sidoo kale xusbiyada mucaaradka iyaga laftoodii cabanaya oo wiigii imika ugu dambeeyey ay xidhnaayeen maaragta xubnihii ugu sarsareeyey xusbiga mucaaradka, gaar ahaan Wadani, afhayeenkiisii iyo xogayihiisii. Waxa laakiin iyaduna cajiib badan mucaaradka laftoodu iyo dadka kale aqoonyahankuba inaan la isweydiinin qofkii maxaa lagu xidhay se maxaa lagu sii daayay. Waxa qofka hadduu dembi galo de waa in la xukumo, dembigiisi la caddeeyo, waa in erge la dira maaha. Waayo qofka hadduu dembiile yahay in erge loo dira maaha, waa in dembigiisii lasoo saaro, la xukumo. Haddii la iska xidhayna dee waa in ciddii xidhay mas'uuliyaddeeda lagala xisaabtamo, lasoo qabto, la dhaa maxaad xidhay qofka oo xaqiisii la siiyo.
Waynu Waxaan doonaya inaynu intaan intaa usu gudbin, qodob baa jira ku saabsan arrinkaas ay soo saartay Human Rights Watch waqtiga 2009-ka oo ay tiri waxyaabaha xadida awoodda madaxweynaha waxaa ka mid ah, waxay ku tilmaamtay hab informal ah, habka odayaasha qabiilka, ganacsatada, dadkaas ayaa laga yaabaa inuu madaxweynayaashii ay mararka qaarkood u soo istaagaan. Anaa baarlamankii uma soo istaagayo, maxkamadii uma soo istaagayo, hay'adii maaragtay dastuuriga ahaa awood ay ku xakameyn maayo, laakiin ta dadka inuu u soo joogsado. Waxaad moodaa iminka tan aad ka warramaysa oo kale markaad eegtid inay tii oo kale dhacday, oo macnaha ani horta kalsoonidii ma jirin, kalsoonidii in maxkamadda lagu tegayey ma jirto. Waayo xasaanad bay leeyihin masalan madaxda xisbiyadu, marka horeba in la soo qabto ayaaba sharcigu aan ogolayn, haddana maxkamaddii way rumaan bay u sii goysay. Marka kalsoonida lagu qabay horta maxaakimtii maxaa, laakiin haddii maxkamaddu soo xukumaan fulintiiba ayana noqonaysa dhibaato inay xukuumaddii fulinayso inaana fulinayn. Marka waxa uu geli doonaa waxaa ku jira qodob sheegaya in madaxweyne markaa jooga Daahir Riyaale uu u qabsoomayo odayaasha iyo ganacsatada iyo qolooyinkaas, laakiin aanu u hoggaansamaynin sharcigii maxkamadda masalan ka soo baxay.
Sharciga rule of law.
Waxaad moodaa tiina inay sidoo kale maanta sida arrinkan ku dhammaaday ee uu maaragtay in sidoo kale ay xaalkaasina uu weli sidiisii u taagan yahay. Dareenka mayla qabtaa?
Waxaa jirtaba sideedaba markaan inta badan maamul wanaag ka sheekeynano qodobka ugu horreeya waa rule of law. Madaxweynaha hadda joogaana waxyaabaha uu kolkii uu promiseska uu qaaday ama ballanqaadada uu sameynayay boorarka oo dhan magaalada ku dhejisana waxaan sarreynta sharciga. Sharciga sarreynta marka laga hadlayna waxa weeyaan waa in la raaco sharcigu siduu yahay, laakiin dee ergada iyo dhexdhexaadinta negotiation kumaha sharci. Marka waxa weeyaan waxaad moodaa sharcigii inaan la raacin runtii, laakiin weli ay ka awood badan tahayba bulshada ganacsatadeeda iyo culimadeedu, oo sharcigii wuxuu oranayay kolka horena sharcigii aan wax loo raacin, marka dambena aan sharcigii wax loo raacin. Taasi in sharcigii la raaci waayana waxyaabaha keena wax ka mid ah marka hore wixii haddii sharci loo sameeyo marka dambena sharci ahaan unba lagaga bixi karaa. Qof dembi haddii dembiga lagu qabto la keeno, marka dambena ama waa la xukumay ama waa lagu waayay haddii lagu tuhmiyo xataa. Laakiin marka horeba haddaan sharci la raacin qofka qabtuun la yidhaahdo, marka dambena sii daayin baa la oranaya. Marka waxay noqonaysaa taasi way ka baxsanaanaysaa sharcigii. Waa runtii waa dhibaatooyinka xilligaa jiray, haddana way jiraan.
Arrinkaas iminka markay tilmaamayo reportka waxyaalaha uu tilmaamayo wuxuu ku leeyahay Governmentka Somaliland qaabka ay tahay marka 2009-kii laga waramayo wuxuu ku dhisan yahay political compromise, in macnaha wax ka tag wax qaado, negotiations la gelayo maaragtay iyo wadahadallo la gelayo, consensus in wax la isku waafaqo. Marka waxay ku waxyaalaha marka la eego madaxtooyada awood badan ma laha oo ay ku diido markaad fiirisid waktigaas marka laga hadlayo. Tii baad moodaa inay iminka weli ay jirto oo weliba dee ay ciriiri sii gashay. Waxaan kaloo doonaya inoo hadlo oo waxyaalaha ay sheegeen report kamida waxay yidhaahdeen habacsanaan ku jirta sharci dejintii guurtidii iyo wakiiladii labadiiba ayay ku tilmaameen waktigaas. Macnaha waktigaa saad dareemi karayso 2005-tii doorashadii dhacday ee golaha wakiilada waxaa qabsaday tirada ugu badan xisbiyadii mucaaridka ahaa, Kulmiye iyo UCID. Iyagaa lahaa guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad, intaba iyagaa isku lahaa. Haddana iyadoo sidaa tahay oo uu awood badan siinayo dastuurka markaad eegtid, haddana waxay ku leeyihiin waktigaas wax badan way qaban kari waayeen, sharciyo badan ay soo saareen, madaxtooyadii way iska ignore garaysay, macnaha may fulin. Waxaa ka mid ahaa kuwii budgetka oo kale, waxay soo xiganayeen oo warbixinta lagu soo xigtay guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee golaha wakiilada wuxuu ahaa Cabdicasiis Samaale, oo markaa warbixin siiyey isagu lagu soo qoray warbixintaas oo ahayd mar walba markaan wax ka bedelo miisaaniyad oo kale madaxweynuhu wuu iska baalmaraa. Marka marar badan markaanu ka hor istaagnay uu sida laga yeeli waayey, waanu isaga daynay oo farahaanu ka qaadnay. Marka haddii maca ay dhacday iyada oo waktiga ay haysteen mucaarid golihii wakiilada, haddana ay xukuumaddii dhag jalaq uga sii weyday, maanta maxaad u malaynaysaayoo xisbigii Kulmiye uu majority ku yahay golihii wakiilada, guddoomiyuhu uu yahay xisbigii Kulmiye, maxaad u malaynaysaa sidee bay ugu nuglaanayaan madaxweynaha iyo wax wato?
Inta badan waxaa jirta mararka qaarkood dowladda Afrikaanka waxaa la yidhahdaa democratizationkii ama democratigii may qaadan. Waxaan inta badan aynu ka warramayno o dhan ama nidaamyadan kala dambeynta leh, isku dheelitirnaanta leh, inta badan ka soo horjeeda musuq maasuqa, waa nidaamka dimuqraadiyadda ah ama nidaamka good governance-ka. Riboodho badanoo la qoro waxaa la yidhahdaa Africa maxay democracy u noqon weyday? Ilaa intii ka soo dambeysay 90-kii dowladaha Afrikaanku waxay ku dhawaaqeen inay democracy yihiin ama democracy system raacayaan. Xataa kuwa dictatorshipka haysto doorashuu yaro qabanay wuxuu oranaya democratic baan ahay. Waxaa la ogaaday qaabkay u sameynayaan maamulkooda, haddii ay tahay miisaaniyadda, haddii ay tahay shuruucda, haddii ay tahay mashaariicaha siday u fulinayaan, waxaasoo dhan maadaama wadamadan soo korayaan oo dhaqaalo badanna aanay lahayn, in ay ku soo ururto lacagtu madaxweynaha iyo wasiiradiisa. Deetana taasi markaa iyagoo awooddii dhaqaale iyagoo haysta ay saameyn ku yeelato labadii waaxeedoo kale. Marka dambe markaa iyadoo wadankii dimuqraadiya haddana wuxuu ekaanaya waxaa la yidhaha nidaamka authoritarian regime ayuu noqonaya. Waxa weeyaan waxay wax ka fulayaan, go'aanku ka soo baxaya, uu sharcigu ka soo baxaya, wuxuu noqonaya madaxweyne. Waxaa laga yaabaa inay golihii wakiiladu iyo golihii guurtidu wuxuu madaxweynuhu dee uu damacsan yahay ama uu rabo ay sugaan, sababtuna ay noqoto iyagiyo iyaga laftoodii doonaya in ay muddo dheer meeshii ay joogaan, mushaarkoodiina u socdo, sida oo kalena dhaqaalada loo sameeyo. Marka taasi waxay keenaysaa in wadankii dimuqratigaba intuu ka tago uu wadankii u ekaado wadan authoritarian regime oo qof keliya awood uu leeyahay uu taliyo ayay noqonaysaa.
Waxa
Deetana waxay ka tii hore markii hore stagekii laga soo gudbiya ahaa ay cabanayeen inay lahayn golaha legislativku nagama madaxweynuhu ma aqbalo ama golaha fulintu ma aqbalaan, waxaanu ka bedelno miisaaniyadda, waxaanu ka bedelno shuruucda, sidoodiinba iskaga wataan. Iminka iyagii baaba u fududeyn inay sidoodii iskaga wataan, waayo iyaga laftoodba waxay noqonayaan qayb ka mid ah xukuumaddii oo kale.
Waxaa kaloo waktigaa ku qoraa iyana warbixinta African Watch golaha guurtida oo ay yidhaahdeen waxay noqdeen waxa qabsadayba madaxtooyadii waxay rabto ayuunbay sameeyaan. Waxaa saad ogtahay 97-kii baa la sameeyey, 6 sano ahayd inay joogaan. Maantana inta laga joogo waad garanaysaa, 20 sano in ka badan ayay meesha fadhiyaan. Kuwii la doortay macaa meesha ee waktigaa la magacaabay ma joogaan, waa la kala dhaxlay. Markii dastuurka u qoranta hala kala dhaxlana Ma jirto.
Ma jirto.
Macaa waxaa laga jirta hadal ay soo xigteen oo markaa guddoomiyihii golaha guurtida waktiga ee iminkana isla ah mudane Salebaan Aadan Salebaan Gaal, waxyaalaha uu tilmaamay wuxuu yidhi oo uu yidhi guurtidu waktigii loogu talagalay intii ay wax inoo qaban karaysay waktigeedu wuu dhaafay. We are too old buu isticmaalay inaan nahay in ages, macnaha waanu da-weyn baanu noqonay. Waxaanu noqonay sidii xukuumadda qayb ka mid oo kale. Marka waxaan u baahanay buu yidhi in anaga qudheyda nala bedelo. Waxaan filayaa buu yidhi marka 2010-ka golaha wakiilada la doorto oo waqtigaa la filaya in la doorto, in anaguna aanu ku xigi doono oona la dooran doono. Maxaa isbedel baad malaysa xaaladii berigaa uu ka hadlayey mudane Salebaan Aadan Salebaan Gaal? Maxaa iska bedelay guurtidii? Wax ma u soo kordheen? Maxaa ka nusqaamay? Siday tahay siday imika dadku u arkaan 10 sano kadib?
Runtii waxa weeyaan adduunyada dee markaan caadi barbar dhigno, waa golayaasha ugu muhiimsan golaha sharci dejinta ama baarlamaanku. Weliba aqalka sare oo kale waa muhiim oo arrimo fara badan oo nabaddu ay ka tahay, dhaqanka uu yahay, nidaamkii dowladnimo, waana mudnaanta koobaadna isagaale marka madaxweynaha laga yimaado oo dalkii dhibaatadiisii iyo wixiisii dhaqaalihiisii inay ka warhayaan weyaan. Runtii golaha guurtida ee Somaliland, sida waraysiyo badan oo aan sameyn ka ogaaday, waxaa jooga dadkii la doortay 97-kii inta u dhaxaysa ilaa 7 qof ilaa 10 qof, oo weliba qaarkood ay xanuunsanayaan.
Golahuna oo 82 yahay.
82 yahay. Dadka inta badan dadka jooga waxa weeyaan dad dhaxal ku yimiday, ama adeer ha ahaado qofkii meesha ka baxay, ama isku beela ha ahaadaan, ama inankiisiiba ahaado, qaar bay caruurtoodii xataa joogaan. Marka waxa weeyaan umana dhisno sidan uu u dhisan yahay, waaxyahan uu u dhisan yahay, waaxda nabadda, waaxda dhaqaalaha, waaxda waaxihiisaasi maaha kuwa xooga oo shaqeeya. Runtiina dadkii berigaa dee markii ugu horreysa la keenay ha lagu soo xulo aqoon, qaarkood ha lagu soo xulo oday dhaqameedyo nabadda iyo dhexdhexaadinta ku fiican, qaarba waxba lagu soo xulay. Laakiin iminka qofkii uu dhalay dee wax lagu soo xulaya ma jirto, inankiisii dhihin weyaan, hadduu markaa uu aqoon leeyahay iyo haddaanu aqoonba lahayn. Taas marka waxay keentay in dad badanoo aan aqoon lahayn ama booskan munaasib aan ku hayn ay yimaadaan. Deetana maadaamuna dalkiina dhaqaalo badan lahayn, qofkii meelo badan aanu ka shaqaynin ama dhaqaalihiisii aanu dabaqadaha dabaqadii dhexe ay liidato, dadkii dabaqadii hoose u badan yihiin, waxa weye qofku wuxuu source of income unbuu u joogayaa meeshii, meel uu ka helo masaariiftiisii nololeed, biilkiisii iyo wixiisii. Marka wixii uu ummadda mas'uuliyahayo dhan isaga waxa uga muhiimsanayn inuu xafiis uu shaqo ka helo oo mushaarna ka qaato ay oo kale ay noqoto. Marka culayskii la dareemayay 2009-kii maanta 10 sano ay kasoo wareegeen, dee wuu sii badnaanayaa dabcan. Dhibtii maalintaa jirtayna way sii kordhaysaa, laakiin tan waxay fursad siinaysaa qofkii madaxweyne ahaa. Laba fursadoodba way siinaysaa. Fursad way siin kartaa hadduu doonayo inuu wax saxo, wuxuu doorasho degdeg u qaban karaa oo xilligeedii ku habboon buu qaban karaa. Deetana dad fiican oo ummadda wax u tara oo isaga la xisaabtama oo qorshayaal dalkan u sameeyo wax ka bedelan wuu keeni karaa. Si kalena wuu isticmaali karaayo, wuu iska haysan karaa dadka, isagoo markaas isagu u helo inaan lala xisaabtamin, uu awood u helo badan, oo markaa awooddiisaasi ama positive ha u access gareeya ama dee si ha u isticmaalo taban ama si togan ha u isticmaale, inuu awood helo. Biniaadamkuna sidiisaba way jecel yihiin inay awood helaan. Qofka biniaadamka wax ku abuuro inuu awood helo aana cidi qabaan. Waa waxa systemkanba loo sameeyey, waxaan waa qofka in awooddiisii la ilaaliyo.
Waxaa kaloo ka mid ahayd warbixintaasi waxay qortay hay-adda garsoorka Somaliland oo iyana sheegtay in habacsanani ka muuqato, nimanka xaakimyada ee judgeska ahi aanay basic training aanay lahayn, Waqtigaa markii la joogay 2009-kii, xaakimada maxkamadaha fadhiyaana aanay diyaar u ahayn inay dowladda la xisaabtamaan markay sharciga ka gudubto, marka ay xadgudub samayso, inay qaban karaan oo xakameyn karaan ayay ka mid ahay. Markaad iminka markaad eegtid waxaa la yidhahdo oversight ama la xisaabtan may xukuumadda kuma samayn karaan bali. Waxyaabaha ay soo qaateen waqtigaa waxaa ka mid ahaa in xukuumadda waqtigaa jirta ay diiday mudaharaad iyo isu soo bax iyo laysu yimaado, oo ah waxyaaba dastuurka Somaliland qoraya. Waa 2009-kii. Maanta oo la joogo 2019-kii, waxaad moodaa in arrinka laftiisii uu sidii u taagan yahay, maxkamadiina maca aanay awooddii nooca ahayd aanay dadkii iyo muwaadiniinkii siin karin. Markaad imika markaad dhinacaa ka eegtid maxkamadaha iyo siday xukuumadda u xakameyn karaan, markaad eegtid sida xuquuqda maaragtay muwaadinka ee masalan inay isu iman karaan, inay mudaharaadi karaan ee dastuurka wuxuu qorayay, maxaa isbedelay 10-kii sannadood?
Runtii markaad eegto 10-kii sannadood, makaaniyaadkii u saamaxaya madaxweynaha hore inuu matalan oo kale aanu ogolaanin waxyaalo badan oo dastuurka ogolyahay sida isku soo baxyada iyo wixii lamida, maantana makaaniyaadkii oo ka jilicsan baa meeshii jira. Xilligaa waxaa jiray baarlama jilicsan ama goolihii guurtida iyo goolihii baarlamanka oo awooddoodii yar tahay, maxkamaddii awooddoodii ay yar tahay, fulintii awooddoodii badan tahay. Maantana waxaa jirta fulintii awooddoodii ay sii libilaamatay iyo dhaqaalaheedii, maxkamadihii iyo sharci dejintii iyagana awooddoodii ay sii daciiftay. Maadaama markaa yaalaan makaaniyaadkii madaxweynaha xilliga.
Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale? Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale? Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale?